Marka xigta, anigoo ah Bashiir Cabdi Ducaale, waxaan halkan jecelahay inaan ku daadafeeyo oo aan ku fogeeyo kana caddeeyo arrintaa uu oday ka mid odayaasha magaalada Ceerigaabo uu ka hadlay inaanay waxba ka jirin. Anigoo afkayga iyo afka dadka waxgaradkaa ku hadlayaba, oday Cali Maxamuud Xaaji Dirir oo dhawaaq aan munaasib ahayn oo wakhtigiisii aan joogin isagana aan u fiicnayn ka soo yeedhay, baan jecelahay inaan dadka halkan uga caddeeyo ugana muujiyo arrinkaas wax allaale wax ka jira inaanay jirin. Odaygu qodobo dhowra buu ka hadlay, isagoo shaar dhowra u gelinaya oo kala duduwan. Ugu horeyn odaygu wuxuu taabtay arrinka ah odayaal ehlu sharaf ah oo meeqaam sare iyo maamuus sare naga mudan dhammaantayo, oo madax dhaqameedkii gobolka ah, aqoon-yahankii gobolka ah, siyaasiyiintii oo kuwa xilka iyo kuwaan xilka hayn ah, oo talo ku tegey inuu ku tilmaamay dad aan iyagu gobolka matelin. Waa aqoon xumaan u arkaa. Maanta haddaan madax dhaqameedkeeni iyo aqoon-yahankeeni iyo siyaasiyiinteeni ina matelin, ciddayna matalaysaa waa aqoon aanan garanayn. Waxaan jecelahay Cali qoobay qaadaba waa nala joogay, geedaan degnaba waa nala taagnaa, garan maayo darista labaad uu rabo inaynu dib ugu noqonnee. Waa nala joogtay oo xaajadana waa nala ogeyd, maalintayn odayaasha xulaynana waad ogeyd, biyo kama dhibcaankana waa la socotay. Maalintii ay halkaa ka ambabaxayeenna raggii sii macsalaameynayay baa ka mid ahayd. Inaad maanta tiraahdo oo aad hadal ka daba tuurto kuma habboonayn. Haddaan maanta aqoon-yahanka reer Ceergaabo ama reer Sanaag guud ahaanba lixda gobol iyo siyaasiyiinta kuwa xilka haya iyo kuwaan haynba iyo madax dhaqameedka oo ah biyo kama dhibcaanka iyo booska ugu dambeeya, haddaanay maanta horumarka gobolka ka hadlin, waa dee ceeb yaa ka hadlaya oo kale. Arrintaas maan jeclaysan, hadalkaa maan filayn inuu Cali ka soo yeedho. Dadkuna waa qaybo. Qaybta Cali aan ku tirinayey dee kamaan filayn hadalkaa, oo madax dhaqameedka ka mid buu ahaa Cali. Halkaa arrintaa waxaan leeyahay waad la weyday, waa kaa hoostay arrinkaa, apologize ka bixi, dib uga noqo, kumana fiicnaa baan ku leeyahay. Waxaa weeye odayaasha haddaan in yar dadka u yara caddeeyo, waxaan u malaynayaa dadku dee warka waa la wada hayaa oo nin aan warka haynin ma jiro. Odayaal reer Sanaaga weeye, aqoon-yahan reer Sanaaga weeye, siyaasiyiin reer Sanaaga weeye. Talo iyo waxgarad tashtay u daaya arrinkooda. Waxay ku tashteen in waddanka wixii xuquuqoo ka maqan oo horumara la doono lana raadiyo. Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsigana ay ka raadiyaan oo ay shaqadan iyo arrinkan khusayso. Waan ku mahdinaynaa, waan ku ogeen, waan kula joognay, waana kula soconnaa. Hawshaasna waxaanu leenahay sidaad u abbaarteen ha uga soo noqonina, halkaa kaga sii haya. Qodob qodobkan yar iyo qoxoxadan yar oo idinku soo daba dhacaysana waxba idima yeelayse, waxba dheg ha uga jalaqsiinina. Waa hadal la iska yidhi. Waxaan jecelahay inaan dadka reer Somaliland, dadka Soomaaliyeed iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba aan u caddeeyo ereyga siyaasi qofka goormaa lagu tilmaami karaa. Oo saxaafaddana waxaan jecelahay ereyga siyaasi inay aada u lafaguraan oo ay fiiriyaan. Oday Cali Maxamuud Xaaji Dirir dee gooruu siyaasi noqday moojiye, xalay uun baan telefishinka ka maqlay siyaasi Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Waxaan aqaanay Cali muddadii aanu joognay gobolka, waa isnaqaanay, waa ninaan aada u aqaan. Siyaasigana laba shay unbaa lagu noqdaa sida la sheego.
Aqoon la bartay oo culumta siyaasadda la bartay oo qofka bartay siyaasi lagu tilmaami karo iyo qofkaas inuu khibrad siyaasadeed leeyahay oo uu ka soo shaqeeyey. Waa mideeda Cali haddaan xalay waxyi ku soo degin oo xalay aanu loo waxyoon oo loona siyaasi baa tahay, aqoontaa kumaan ogeyn, culumta siyaasiga ma baran. Waa tan labaadee, maan arag mana maqal, cidnana kama maqal xil uu Cali qabtay oo uu siyaasi ku noqday. Arrintaa markaa waxaan leeyahay dib uga fiirsada Cali shaqadiisa. Dee nin la yaqaano odaya buu ahaa, gacanyaraha odayaasha dhaqanka ah buu ahaa, isimka gobolkuu gacanyaro u yahay. Shaqadii nooca ahaad hadduu ka tanaasulay waa meesheeda, laakiin annagu waxaan ku ognahay odaygaas inuu yahay gacanyaraha isimka, hawshaasna uu hayo Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Hawshaasna waxaan jecelahay inuu hawshiisaa ku ekaado. Midda labaad oo aan raba inaan u sacday waxay tahay shirkadda Asli Maydi iyo uu taabto iyo uu aada ugu celceliyey. Shirkadda Asli Maydi horta dee way iska difaacan tahay, difaac inoogama baahnaa. Waa arrin waa calcasha miyaa lagu qarin karaa cadceedda? Waa maya. Waxay qabatay iyo waxay guddo iyo waxay tarto gobolka nin walba uu ogyahay, anna kusii tiigaali maayo oo ku talax tegi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Cali, dee shalayna adaana yidhi shirkadda Asli Maydi oo noo caddaynaya oo marag ka ah oo hadda haddaad u baahatay aanu soo saaraynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasay gobol ka qabatay. Maantana adaa yidhi waddanka waa baabi'inaysaa oo waa kala tagsiinaysaa oo ma habboona. Dee goormaad markaa oday Cali hawshaadii ka noqotayoo madaad baa xalay qaaday waxqabadkii faraha badnaa aada noo sheegtay? Waxaan u malaynayaa sheekaa jirtay iskuullada lagu dhigan jiray oo dhaqanka Soomaalidana aada ugu caana. Sheekadaasoo ahayd nin Cabdibeenaale loo odhan jiray oo maalin maalmaha ka mida tuulo meel miyi ah oo tuulo ku dhow buu joogay, xooluhu ku hayay aan saa u badnayn, si ciyaar ciyaar oo kama ah aanu la kac ahayn buu wuxuu iskaga yidhi bal maanta dadka ka ciyaarsii. Waa hadlayo, waa dhawaaqo, wuxuu yidhi xoolihii waxaa cunay dhurwaa. Dadkii waa soo ordeenoo dee dhawaaqii iyo qayladii baa loo soo gurmaday. Soomaaliduna saasay caan ku ah inay isku gurmato. Odaygu wuxuu yidhi waxaas waa idinku ciyaarayay buu yidhi. Maalintii dambe baa arrintii arrin dee run ay noqoto, odaygii alaabtii dhurwaagii uu dalbaday baa uu dhinac ka siiyey oo cunay. Odaygii Cabdi ahaa halkii uunbuu ka qayliyo dhawaaqay, dadkii waa u joojin waay. Waxay war waa iska Cabdi Beenaalo sidiisa hore wey. Marka waxaan leenahay dee tii hore iyo tan dambe tee dee runa. Odayna waa tahay, waxaana ku leeyahay af hadlaaba aamus, dhawaaq dambe oo arrimaha ku saabsan ma jeclin inuu kaasoo yeedho. Madax dhaqameedkeena iyo siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeenana waxay mudan yihiin in la ixtiraamo. Adiguna waxaanu jecel lahay odayaashaad sii macsalaamayso oo aad ku ballanteen in tiriibka dambe lagugu daro dadka howlahan loo xilsaartay inaad dib uga noqon oo apologies arrinkaa ka bixisi oo maalin dambe arrimaha iyo arrimo la mido oo gobolka durmo ku ah aad ka hadlin. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.